Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga hadlo arrin digniin ah iyo talo aan rabo inaan siiyo dadka muslimiinta ah ee walaalada ah ee nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si aa ogsoontihidiin, cudurka coronavirus caalamka meel walba iminka wuu ku faafay. Waa ogtihidiin, macluumaadkeeda waa ka dharagsantihidiin. Kama warramayo siduu ku faafayo, kama warramayo calaamadaha iyo symptomska lagu yaqaano. Waxaan rabaa arrin digniina inaan idiin sheego. Arrintaa digniinta waxa weeye, waxaa jira marka imtixaanaadkan oo kale ay yimaadaan ama cudurrada iyo abaaraha iyo waxyaala saas oo kale markay dhacaan oo dunida ay ka dhacaan ama caalamka Islaamka si gaara, waxaa jira dad ka faa'iidaysta. Arrintani waa imtixaan ka mid a imtixaanaadka Ilaahay uu bani aadamka uu ka qaadayo. Marka qolona imtixaanka way ku baadiyoobi, kuwo kalena way ku hanuuni. Yudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa. Isaga Ilaahay ciduu doonana baadiyaysiyo, ciduu doonana hanuuniyo, subxaanahu wa tacaala. Marka imtixaan markuu Ilaahay uu keeno, waxa weye dadku ku kala shaandheeya, dadku ku kala saara. Marka waxa weye cudurkan markii uu dhacay, iyada oo markaa waxa weya buunbuunin badan laga sameeyey warbaahinta dunida oo dhan oo cabsanaysa, waxa weye subxaana Allah, la ilaha illa Allah, oo arrimahaas oo dhan ay jiraan, waxaa sidoo kale jiray dad markaa ka faa'iidaystay. Dadkaasi ama mulxidiin bay yihiin oo Ilaahay jiritaankiisaba ma yaqaanaan, subxaan Allah, ama ilxaadkay u dhow yihiin iyo zandaqada iyo wixii la midka, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, oo jees jees bay bilaabeen inay ku jees jeesaan caalamka Islaamka ama dad muslimiina oo waasiibay markaa waxa weye cudurkaasi ama dowlado muslimiina oo uu ku dhacay. Saa ogsoontihidiin, dalka Sacuudiga wuxuu hakad uu geliyey cimradii. Waxaa kaloo la sheegay in Kacbadii, masaajidka Ilaahay ee xaramka, in hakad la geliyey dawaafkii ama isu ururkii dadkii maaragtay isu ururayay, iyadoo markaa laga cabsi qabo faafitaanka uu faafayo cudurkan coronaviruska loo yaqaan. Meelo badan oo caalamka Islaamka ka mida xataa waxaa la joojiyey jamaacaadkii, waxaway salaadii Jumcaha lagu tukanayey. Yurub sidoo kale masaajidada in laysugu yimaado ama salaad jamaaca la tukado ama jamaacaadkii ayaa markaa la joojiyey, in meelaha dadku ku kulmaan, suuqyada iyo meelaha sinimooyinka, meelaha cayaaraha lagu daawado, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa la joojiyey. Waxa la dhaha xajru sixi, in markaa waxa weye caafimaadka aadamaha la fiiriyo, intii la hakin karaya ama la joojin karayo cudurkan na la joojiyo, dadka markaa waxa weye faafinayana markaa waxa weye la xakameeyo ayay dowlado fara badan markaa go'aansadeen. Marka waxaa soo baxay dad ka faa'iidaysanaya marka arrinta. Waxay dhaheen dadkaa mulxidiinta ah, nacuudu billah, ama aan dhahayno mulxidnimay u dhow yihiinba, sawkii xaramku uu ahaa xaraman aaminan, xaran aamina, sawdkii magaalada Maka ee nebigu uu sheegay inaan daacuunku aanu gelin, sidee buu coronavirus u galay? Marka ujeeddadoodu waxa weeyaan inay Saxiixulbukhaariga iyo axaadiista nebiga ay duraan, diinta Islaamkana markaa ay kasoo qaadaan mid markaa burtay oo meeshaba ka baxday mar haddii cudurka coronavirus uu galay markaa waxa weeyaan Sacuudiga ama gaar ahaan Maka ama Madiina, iyagu siday hadalka u dhigayaan. Jawaabta waxa weye qof kastaa waa iska fahmaya, waa garanaya, ka ugu caqliga yar muslimiintu wuu garanaya. Waayo xadiiska Saxiixulbukhaariga ku yaala, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina cudurka daacuunka iyo dajaalku ma gelayo, daacuunka iyo dajaalku ma gelayo. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa iyo Maka iyo magaalada Maka. Marka daacuun iyo coronavirus ma isku midba? Sida taariikhda la og yahayna, cudurka daacuunku muu gelin Madiina iyo Maka toonna. Ibnu Xajar baa sidaa leh, raximahu llahu raxmatan waasica, ilaah u naxariistay imaamkaa weyne. Marka waxa weeye cudurkii daacuunka ma gelaya Maka iyo Madiina, waa xadiis saxiixa. Laakiin cudurrada kale way ka dhaceen, saxaabada oo nool bay dhaceen, Cumar oo taaganayay magaalada Madiina cudurro kale ay ka dhaceen. Marka coronavirusku wuu geli karaa magaalada Maka ama Madiina, wuu geli karaa. Arrinta uu rasuulku noo sheegay waa xadiiska saxiixa ee Bukhaari ku yaalla, waa daacuunka. Marka arrintaas waxa weeyaan waxaan rabay inaan idin kala caddeeyo daacuunka iyo coronavirus inaan isku mid ahayn, idinkuna waa garanayseen. Waxaa kaloo digniintu ay ku socotaa inaad iska ka digtoonaataan dadka qaabka noocaasa hadallada u dhigaya.
Waxaa kaloo jira dad marka waxa weeyaan cudurkan markuu dhacay iyaguna sheegtay inaan waxan ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimi aan ahayn, oo Ilaahay cid dadka ma ciqaabo, oo Ilaahay dadka kama aargoosto. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kasta maqaadirtiisa iyo qadarkiisa ku dhacdaa, kitaabka Looxul Maxfuudkay ugu qoran tahay subxaanahu wa tacaala, cidda uu ku dhacaysa, cidda ay asiibaysa, cidda ay baalmaraysa, intaba subxaana Allah Ilaahay way u qorantahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ogolaanshihiisa iyo biidnihi bay ku dhacaysa. Xataa haddii bani aadam uu faafiyey waxan oo ay sida qaar dadka qaar ay leeyihin waxan waa biologically baa loo dagaalamaya iyo dowlado waaweyn baa ka dambeeya, oo bani aadam ayaa markii hore sababtooda lahaay oo waxaan keenay, haddana Ilaahay maqaadirtan cidda uu ku dhacayo iyo cidda uu asiibayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayay ugu qoran tahay. Marka dadka sidaa u hadlayana fadlan walaalayaal ka digtoonaada, waayo waxa weeyaan halis ayaaba marka waxa weeyaan idinka gelinayaan caqiidadiinnii oo caqiidadii muslimka ahayd ee saafiga ahayd ee ahayd khayrka iyo sharka labadaba Ilaahay bay xaggiisa ka yimaadaan, labadaba Ilaahay baa u qadara aadamaha subxaana Allah, oo qadar Ilaahay bay waxan oo dhan ay ku socdaan. Marka aynu ka nimaadno digniinta, tala ayaanu imanay. Dadkii waxa wey way wada cabsanayaan, baqdin ayay ku wada jiraan, xanuunkii baa laga wada baqanaya. Waxay leeyihiin maxaana lagula talinaya, haddii maxaan samaynaa? Waxaan kula talinayaa walaal laba arrimood oo keliya. Labada arrimood waxa weeye, diinta islaamku waxay noo sheegtay in fanni kastaba cid looga dambeeyo, oo dadku ay takhasusaad ay kala leeyihiin. Marka talada koowaad waxa weeye, waxaad ku dhaqmaysaan wixii dhakhaatiirta ku takhasustay arrintan ee dadka wanaagsan ee ka talinaya caafimaadka iyo sixada aadamaha ka talinaya inaynu u daba fadhiisanno wixii ay nagula taliyaan, hadday nadaafadda tahay, haddii qaabkii looga hortogaya ay tahay, inaynu u daba fadhiisanno. Waayo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar dadka aqoonta le weydiiya. Marka dadka takhasuska u leh ee cilmigii caafimaadka bartay ama dhakhtarnimada bartay ama hygienki iyo marka qaabka nadaafadda iyo wixii lamida bartay ayaynu uga dambaynaynaa arrintaa. Taladoodana waynu qaadanaynaa, ixtiraam iyo qadarinna waan u haynaa bulshada hawsha ay u hayaan, weliba khaasatan markuu dhakhtarku yahay dhakhtar islaama oo muslima, waxa weeyaan waanu ku qadarinaynaa, waanan ku qiimeynaynaa, waanan u daba fadhiisanaynaa wixii uu noo sheego ee markaa caafimaadka iyo sixada aadamaha markaa ka mida. Taas waa talada koowaad. Talada labaad waxay tahay walaalayaal, waa inaad Ilaahay isku xidhaa subxaanahu wa tacaala. Arrintan Ilaahay xikmad ayuu ka leeyahy, wax bilaa xikmada oo dunidan ka dhacaya ma jiraan walaalayaal. Inaan Ilaahay u dhowaano weeyaan, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galno weeyaan, inaan Ilaahay barino weeyaan, inaan Ilaahay gacmaha hoorsanno weeyaan. Ilaahay isagaa cudurkan keenay oo inoo qadaray, isagaana iminka inaga qaadaya. Towba inaan la nimaadno, Ilaahay u soo noqonno, xaggiisa u soo cararno, Ilaahay ku xidhnaano, salaadiisa badsanno, samirka la nimaadno, qadarka Ilaahay aanu rumayno, iimaankeennu uu siyaado ayaa loo baahan yahay, oo aynu Ilaahay ku xidhanno subxaanahu wa tacaala, oo dadka lagu xidho quluubtooda Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala, Ilaaha jaliilka ah, Ilaaha cadiimka ah, Ilaaha kabiirka ah subxaanahu wa tacaala, ee cadamada iyo kibriyaagaba iskale, ee jabaruudka iskale subxaanahu wa tacaala, ee cidduu doono markaa waxa weye Rabbigaa weyn, ee cidduu doono markaa ku sababaya, cidduu doono ka aargoosanaya, cidduu doono cafinaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Musiibo kastoo timaada waxay ku imanaysaa waxaynu kasbannay. Aadamuhu wuxuu kasbaday dembiye la galay, sayi-aad iyo macaasi la sameeyey ayay ku imanaysaa. Ilaahayna wuxuu uhi wayacfuu can kathiir, weliba qaar badan buu Ilaahay dhaafaa oo uu cafiya. Marka uu Ilaahay dhirbaaxo yar uu ku dhufto aadamaha, ama xanuun yar uu keeno, ama abaar uu keeno, ama dhibaato uu keeno Rabulciisa subxaanahu wa tacaala, xikmadda ku jirtaa waxa weeye in dadka intay muslimiinta ahow inaad Ilaahay usoo noqotaan, kuwiina gaalada ahowna inaad Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa aragtaan oo aad ku qaadataan, oad ku cibro qaadataan. Dad badan baana ku islaamaya arrintaa, kuwo badanna way ku baadiyoobayaan, Kuwa aan islaamba warba u haynin ayaa kusoo gelaya diin alislaam. Si aa ogsoontihiin, xataa waxa weeyaan madaxweynihii Maraykanka ayaa Twitterkiisa wuxuu ku qoraya waa inaynu barino Ilaahay, waa inaynu salaad tukano buu ku qoraya Twitterkiisa. Bal hadda u fiirso cudurkaa yar heerka uu gaadhay, suma ujeedid in madaxweynihii dalkii super powerku isku sheegayey marka waxa weeyaan ay ogsoonaadeen awoodda Ilaahay iyo qudraddiisu intay laagtay. Cudur yar ama virus yar oo waxa weeyaan isha aadamuhu aanay qabanaynin, oo haddana aadamihii ay sidaa uga baqanayaan oo sidaas ay uga cabsanayaan. Waa rabbigii keenay ayuunbaa inaga qaadi kara, rabbigii keenay unbaa inaga ayaa markaa awooddaana leh inuu inaga joojiyo, inuu inaga ilaaliyo. Ilaahay ha la baryo, sujuudda ha lagu baryo Ilaahay subxaana wa tacala, ha loo soo noqdo. Dadka muslimiinta waxaa kale oo tala ahaan loo soo jeedinaya inay qunuudaan salaada marka ay tukanayaan, inay qunuud sameeyaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaan cudurka inuu beledkooda uu keeno. Haddii inta muslimiinta iyo inta bashariyadii aadamaha uu ka dhacayna, inuu Ilaahay ummadaba uu ka dulqaado cudurkan. Ilaahay ay baryaan, qalbigoodana Ilaahay ay ku xidhaan. Taladu waa intaa, walaalayaal. Labada arrimood ee taladaabaan idin siiyey, in markaa waxa weye dhakhaatiirta aynu daba fadhiisanayno, oo markaa ciddii khabiirka u ah, fas'al bihi khabiira, ciddii khabiirka u ah, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Inagu aqoon haddaynaanu lahayn caafimaadka, in kuwa aqoontole inaynu warsanno oon weydiino, iyo inaynu ku xidhnaano rabbigeen subxaana wa tacaala, oo imtixaanka kuwii ku guulaysta Ilaahay naga yeelay subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gebagabanayaa ducaan kusoo gebagabanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacala inaan cudurkaa Ilaahay noo keenin. Ilaahay waxaan ka baryaa Rabbulciisa subxaana wa tacala, isagaa awoodda iska leh, isagaa maqaadiirta wax walba qadaray. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inaanu imtixaankaas iyo markaa waxa weye cudurka noocaasa aanu noo keenin, inta uu ku dhacay islaamka iyo bashariyadda aadamahana inuu Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwii imtixaanka ku guulaysta Allah inaga yeelo, kuwii ku baadiyoobina Allah soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo afmeeraya. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.